Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijkani alaab wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee magaalada London iyo xarunta telefishinka ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State. Haddaba daawadayaal, inta aanan idinku wareejin wariyaheena magaalada Dhuusamareeb, Shucayb Maxamed Cali, waxaan rabaa inaan idinkaga waramo arrimo ku saabsanna maamul goboleedka Gobolada Dhexe ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Gobolada Dhexe ee Soomaaliya waa maamul looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay isu tageen odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi u doortay dhowr bilood ka hor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Central State. Haddaba waxyaabo badan oo xagga amniga ah ayay wax ka qabteen, iyadoo dhinaca kalena nolosha dadka ku dhaqa gobolada dhexe, marka laga reebo cunaqabateyn ay sheegeen in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saareen, marka laga reebo, waxa ay dadku sheegeen in ay runtii aada u soo dhoweeyeen maamulkaasi ay dhisteen ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu madaxweynaha ka yahay. Haddaba barnaamijka guud ahaantiis waxa uu nooga imaan doonaa magaalada Dhuusamareeb. Aan idinku wareejiyo Shucayb Maxamed Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba oo dunida dacladeeda ka joogtiin, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo inan kugu soo gudbino xaaladaha dhabta ee ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxqabadka maamulka gobolada dhexe uu madaxweynaha ka yahay mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Barnaamijka istuudiyaha London waxaa inooga soo gudbinaya waryaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde. Gobolada dhexe, gaar ahaan caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareebna, waxaa idiin fadhiya anigoo Shucayb Maxamed Caliya. Qodobada barnaamijka toddobaadkan aynu kusoo qaadi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah: toddobaadkani aeroboorka caalamiga ah ee caasimada gobolada dhexe ee Soomaaliya, Dhuusamareeb, waxaa laga soo dejiyey meydka Rabbi naxariistii janna ha siiya abaandulihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, oo kooxa ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen hoteelka Saxafi ee caasimada dalka. Waxaa daawad doontiin habkii looga soo dejiyey madaarka duulimaadyada magaalada Dhuusamareeb, iyadoona wafuuddii la socotay oo gelbinaysay meydka oo ka mid ahaa wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenno ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontiin. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadi doonaa madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo kala ah Saadaq Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen Daacad ayaa waxa ay booqdeen iskuullada waxbarashada ee ku yaala degmada Xeraale, iyagoo dhiirigelinayay macalimiinta iyo maamulka iskuulladaasi si ay dhalinta waxbarashadooda ugu sii wadaan. Waxaa daawo doontiin madaxweyne ku-xigeenada oo booqanaya mid ka mid a iskuulladaasi oo lagu magacaabo Alma'muun, kuna yaala degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaad ku daawan doontiin. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkani waxaynu kugu soo gudbi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee gobolada dhexe Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa degmada Xeraale waxa uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, oo isugu jira odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo qeybaha kale ee bulshada, isagoona kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen maamulka ay dhisteen ee gobolada dhexe Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawa doontiin haddii Alla laga helo. Qodobada kale aynu barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe kusoo qaadi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii maamulka la aasaasay, iyagoona dhanka kale baaq u soo jeediyey hay-adaha samafalka inay halkaasi kaalmooyin la gaaraan. Waxaa daawo doontiin guddoomiyaha degmada Xeraale ee maamulka gobolada dhexe oo arrimahaasi faahfaahinaya. Qodobada kaleynu barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe, daawadayaal, kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka maamulka gobolada dhexe ayaa waxa ay bixiyeen lacagihii mushaaraadkaha, iyagoona ka qayb galay bandhig ama faysto ay sameynayeen ugu dabaaldegayeen ciidanka maamulka gobolada dhexe urur cusub oo laga aasaasay mid ka mid a jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka gobolada dhexe, ururkaasi oo loogu magac daray Daad Celiye. Barnaamijka ayaad ku daawan doontiin madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir oo hortiisa lagu qaybiyey mushaaraadka ciidanka, islamarkaasina dardaaran iyo ducooyin usoo jeediyey ciidanka maamulka gobolada dhexe. Barnaamijka ayaad ku daawan doontiin. Waa mar kale iyo Maanta iyo Gobolada Dhexe.
Aan ku bilaabay toddobaadkani garoonka duulimaadyada caalamiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud waxaa laga soo dejiyey meydkan Rabi naxariistii jannaha siiya abaandulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, oo ku geeriyooday weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Saxafi oo uu ka deganaa caasimada dalka. Meydka jenaraalka waxaa caasimada dalka kasoo gudbiyey wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana laga soo dejiyey aeroboorka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa halkaasi ku sugayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidanka maamulka gobolada dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaa kasoo dejiyey meydka jenaraalka diyaaradii lagu waday cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona intaa kadib ay jireen kulamo ay si kooban u wada qaateen wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, iyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu horreyn ka hadlay aeroboorka gudaha Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ka taariiqeeyey jenaraalka, isagoona uga mahad celiyey dowladda federaalka sidii ay ugu soo sintay gacanta maamulka gobolada dhexe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi maa akhada walahu maa acdaa. Maanta runtii waxaan isugu nimid tacsida ama geerida Jenaraal Cabdikariin radia allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdo. Janaasadiisii ayaan dukanaynaa biidni illaahi alkariim. Isagoo ahaa adduunyada dhexdeeda Ilaahay miduu ku karaameeyey la dagaalankii khawaarijta oo uu ka xoreeyey caasimadda Soomaaliya iyo gobollada ku gadaaman, iyadoo hore ay uga horreeyeen walaalihiis sida Jenaraal Cabdiweli Oorfane, labaduba raggii gobollada dhexe ka xoreeyey ay yihiin, iyakuna ayakoo walaalihiis gobollada dhexe ka xoreeyeen, asaguna ku gacan siinayey iyo asaguna uu ka xoreeyey Muqdisho. Marka asaguna waa dilay khawaarijtii, ayakuna waa dileenoo hadday dileen. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa liibaanta janna iska leh midkii dila ama ay dilaan. Labadiiba waa u kulmeenoo asna waa dilay, dadkiina waa ka xoreeyey, ayakuna hadday dileen. Marka labadii wanaagba waa isku helay. Shajaratu tuuba uu mutaystay. Waxaan leennahay, Ilaahu ku waari shajaratu tuuba, jannada Ilaahu ku waari baan leennahay. Dowladda federaalkaana waxaan uga mahad celinaynaa soo gaarsiinta ay soo gaarsiiyeen eheladiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii ay keeneen si loogu aaso. Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa, khaasatan wasiirka gaashaandhigga oo jenaraaladiisii ay ka mid ahaa, sida uu noo soo gaarsiiyey waddanka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee amni iyo istiqraarka uu ka jiro, sida uu u soo gaarsiiyo loogu aasayo waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Cali Diine, ayaa isna madasha ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta halkan waxaan isugu nimid runtii nin qaaliya oo runtii ku qaaliya qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, oo ayadoon la siyaasadaynayn runtii mudan in la xurmeeyo, mataqaanaa, lana qadariyo doorkii uu u soo qabtay waddankiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana ay aad iyo aad runtii ay ugu faani karto. Wuxuu ahaa shakhsi ahaan muwaadin muxuu ahaato caadil ah oo dadka markaa uu hogaaminayo, ciidanka uu hogaaminayay, dadka uu la dhaqmayo si caadilnimo ah kula dhaqmo ayuu ahaa. Muddana aniga asaga waa wada shaqaynaynay, rag badanoo halkan joogana way wada shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday ayaan waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Asagana Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa, Ilaahay idinkii Ilaahayna uga baryaynaa, intaan halkan joogtay inta kalena wada muxuu ahaa u weydiinaynaa inay Ilaahay u baryaan jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo. Magaca uu ka tegayna aan muxuu ahaa runtii Annaguna isku dayaynaa intaan ka dambayno inaan ilaalino. Intii naga dambaysana waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan magaciisa iyo taariikhdiisa midaan la ilaawi karinna.
Intaa kadibna waxaa meydka loo soo gudbiyey gudaha caasimadda gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi lagula tukaday salaada janaasada. Intaa kadib meydka jenaraalka waxaa loo gudbiyey deegaanka Xeraale, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ducooyin iyo taariikhdiisiiba ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo shacabka aaska ka qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyntii waxa aan ka sheekayhaynaya wax yar in kaga taariikhaynaya Allaha u naxariistay marxuumkii walaalkeen ahay, janankii ummaddii Soomaaliyeed, Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan. Waxa uu ahay halgamaay qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, milatariga, aabbihii milatariga la dhihi karo, la dagaalamay in badan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta loo yaqaano oo had iyo jeeraale u taagan dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan run ahaantii ka wada bilownay waddada aa u taqaanin Maka Almukarama ayaan xabadda ka wada bilownay. Waxaana gaarsiinay ilaa iyo Shalambood, ilaa iyo Janaale. Intaasuu habeenba difaacyada nagula hoyanayey, 8 saac isagoo dheelmanaya difaacyada kormeerayey. Aad iyo aad ciidamada mataqaana wuxuu ahay ruuxu mataqaana aad iyo aad ciidamada mataqaana ay u jecel yihiin, lana dhinta, difaacana la gala. Marka waxaan leenahay Rabbi naxariistii janna ha siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, kitaabkana gacanta midig Ilaahay ka siiyo. Annagana waxaan leenahay gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, samar iyo imaan buuxo kaamila Ilaahay hana siiyo. Ehladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ee walaalkeen uu ka dhintay waxaan leenahay samar iyo imaan buuxo Allah naga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Allah u naxariisto walaalkeeni qaaliga ahay, halgamaagii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan innaguna u taagannahay inaan mataqaanaa waddadii uu nafaray aan qaadno, lana dagaalano cadowga ummadda Soomaaliyeed, kana sii xoreyno goobaha ka dhiman, insha Allahu tacaala.
Weli waxaad daawanaysiin, daawadayaal, barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya oo kaga imaanaya telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable stuudiyihiisa caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa degmada Xeraale kulamo kala duwan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Madaxweynuhu waxa uu bulshada uu la kulmay kala hadlay arrimo badan oo ay ugu weyn tahay inay odayaasha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadu ay taageero rasmiya u fidiyaan maamulka gobolada dhexe, maadaama iyagu wax ka dhisteen. Waa kuwan qaybo ka mid a odayaashii ka qayb galay kulanka madaxweynaha oo uga mahad celiyey madaxweynaha kulanka uu la qaatay.
Waxaan salaamahayaa oo aan soo dhoweynahayaa dowlad goboleedka maamulka gobollada dhexe oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenadii iyo casaakirkii iyo kulli ay ku dhan yihiin halkan baan soo dhoweynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa majii'ooda ay noo yimaadeen oo na soo siyaarteen. Allah u naxariistee marxuumkii dhintay oo generaalkii oo ay soo raaceen janaasadiisii oo halkan nagula aaseen baan uga mahad celinaynaa. Intaa dabadeed waxaan jeedinaynaa wax maamula oo annagu hadda saaka caawo aan shinsanayno ama gobollada dhexe ka jira oon ayaga ahayn inuusan jirin. Wax ama Ilaah idankiisa booqasho noogu yimid ama arrintaasi lug ku yeeshay ama hadda hadday yihiin dowladda dhexe iyo hadday yihiin waxa laga sheegay meelahan kaleeto layidhi waxbaa lagu magacaabay, midna inaysan jirin. Ayaga marka maamul aan ahayn iyo dowlad aan ahayn iyo dad aan ahayn oo gobollada dhexe aan ka shinsanno ama waxqabad aan ka shinsannaa haddaan nahay beesha Xeraale inaysan jirinin. Intaasaan caalamka ogeysiinaynaa. Waxyaabaha kale oo hadda haddii Ilaahay idankiisa aan ka hadalno, ama odayaasha beeshan ama dhallinyarada ama culamaa udiinka ama ururada haweenka, qolo kastoo ay tahayba, arrintaasna waa ku midaysannahay. Afkaartoodana qolo waliba waa soo jeedin doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye xaqiraad badan baan ka qabnaa dowladda Soomaaliya u dhisan. Mana ahan dowladda Soomaaliya u wada dhisan ama cadaalad ah, waa dowlad xagjirnimo iyo si qaab kalaa u shaqaysa. Dadka ama dalka wax ugu yaalla ama difaacayna ma ay rabaan. Meeshan waa meeshii khawaarijta laga difaacay, waa meeshii gobollada nabadda loo joogo sababta u ahayd nabad in caawa loo joogo. Maamulada ka dhisan waa meesha Ilaahay idamkiisa nabadeeda iyo asalkeeda u ahayd. Waxaanse ognahay inay dowladda Ilaahay idankiisa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay iyagu maamulahayaan inay degmooyinkii kalena magacaabeen, ayadana ay ka tageen, ayagoo ku colaadinahaya wixii ay qabteen oo Soomaaliya u qabteen guudkeeda ama khawaarijtii ama dadkii Argagixisada ahaa oo ay ka saareen dalka sababtee iyagoo ku colaadinahaya, taasna caalamka oo dhan baan maqashiinaynaa.
Annagoo ah degmada Xeraale ayaan kula kulannay maantay Xeraale. Dowlad goboleedkaas annagu waan soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, aad baan u taageersannahay. Waxaan u aqoonsannahayna inaanay gobolladan ka jirinin wax aan ayaga ahayn oo laysku halleeyo ama dadka lagu halleeyo midna inaysan ka jirin. Sidaasaan u aqoonsannahay, sidaasaana u naqaanaa. Waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalkana, cabashaan ka soo jeedinaynaa. Haddaan degmadaan nahay, aad iyo aad bay noo xaqireen, xuquuqdan qaranka ku lahayn bay naga qadiyeen. Dhan kasta ha ahaatee, wax alla waxaan qaranka ku lahayn waa naga qadiyeen. Qaybtii 4.5 loo qaybsaday deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo beel ahaanba waa nooga qadiyeen. Aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Waxaanu bajad u lahayn ama xuquuq ugu lahayn federaalka waa naga qadiyeen. Waa shay caana oo la yaqaano oo macruuf ah. Wax naga soo gaaray hamiinkii la dhisay ee dowladda hadda dalka haysata iyo haatan inta ka dhex leh, kibriid wax gaara oo naga soo gaara oo caafimaad ah oo waxbarasho ah oo bajad ah oo aqoonsi ah oo deegaankayagiiya midna ma jiraan. Xaqii aanu ku lahayn oo Soomaalidu 4.5 bay wax u qaybsatee, xaqii aanu lahaynna wax ay naga muday waa shay la ogyaho ma jiraanin. Cabashadaas caalamkaanu u jeedinaynaa, dowladda federaalka ahana ka cabanaynaa. Qoladan maamul goboleedka gobollada dhexe oo walaalahayaa waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Iyagaan u naqaanaa maamul goboleed, iyagaan aqoonsannahay. Waxa kaloo dhan sharci daraannu u naqaanaa. Waa soo mudannay, waa tagnay, waa la soconnaa, ayagaanu soo dhowaynaynaa insha Allahu, lana shaqaynayna.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qodobka halkaan aan u nimid oo maaragtay kaleeto waxa weeye, maadaama deegaankan uu asaas u yahay Ahlu Sunno, taariikhdeedii halkaan ay ka bilaabatay iyo la dagaalanka khawaarijta, nabadgelyada maanta lagu nool yahay dhammaan gobollada dhexe o dhan halkaan ay ka aasaasantay, sumcaas halkaan uu ka shidmay, ayaa waxay tahay fursad waxaan u helnay inaan soo booqanno, isku nimaadno, wada tashanno, dhegaysanno odayaasha, wax badan oo fikirana aan ka qaadanno. Arrinta noocaasa ayaan halkaan maaragtay u joognaa oo aan uga faa'iidaysanay. Waan ku faraxsannahay. Waxaan qaadanay soo jeedimadoodii ay noo soo jeediyeen, talooyinkii badnaa oo kala duwanaa iyo waxqabadkii maaragtay taageeradii buuxday ee aan kala harka lahayn ee ay u soo jeediyeen dowladda iyo wada shaqaynta hadda noo taalla oo aan aad iyo aad iskugu fahamnay. Intaas waan qaadanay, waanan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan idin leenahay, annagu markaste waxaan nahay kuwa wada jooga oo idinla tashanahaya, idin soo noqonhaya, kuwa geedka salkiisa ayaa tihiin. Annaguna waxaan nahay faraqii idinka baxay baan nahay. Insha Allahu alkariim, waxaan la sugaysaa hawl aad iyo aad u ballaaran oo ah nabadda aan ka soo shaqaynay wakhtiyaashaas, meelaha noo dhiman iyo waxyaabaha caqabadaha ah oo hadda taagan inaan wada wareejinaa loo baahan yahay. Waxaad noqonaysaan insha Allahu, ma awooddiinu kuma koobnaanayso sidii horeba aysan ugu koobnayn, deegaanadan kuma koobnaanayso, meelaha kale oo noo dhiman baan wada gaari doonaa. Waan ku wada ballanay arrintaas. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim nabadda Soomaaliya kala gaari doontaa inay ka dhalan doonto gobollada dhexe oo ay ka faafi doonto magaaladan sidii nabaddaasi uga faaftay inay sii faafi doontana waan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan leenahay dowladda federaalkaana oo aan baaq ugu diraynaa jenaraallada noocaas oo kaleetaa, waxaan leenahay xifdiya oo ilaaliya. Waxa weeye in la ilaaliyo la dhowro waa ilaalinta shacabka, waa ilaalinta dadka deegaanka dalka. In la ilaaliyo la tixgeliyo aad iyo aad ayaan ugu boorinaynaa insha Allahu alkariim. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa nicmada uuna siiyey oo laba walxaad ay ugu sii weyn yihiin: iimaanka uuna siiyey oo diinteennii sharafta lahayd si wanaagsan aanu haysanno. Weliba deegaamadan hadda gobollada dhexeen joogno waxa weeye waa deegaan yacni aad iyo aad Raasikh ay ugu tahay caqiidada saliimadaahi. Haddana sheekheenna weyn ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim halka uu ka soo jeedo oo iimaanka dalladaahan harsanayna waa magaaladan lafteeda weyn. Marka nicmo, dhowr nicmo oo isi saaran ayaa nooga soo jeeda halkan, mana hilmaami doono. Laakiin waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim meeshii maalanba xoogaa yar lays yidhaahdo ama laga gaabiyey in naloo kugu dulqaatana waan rajaynaynaa insha Allahu alkariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ee kale ah Saadaq Sheekh Yuusuf iyo Brofesor Daacad ayaa booqday iskuullada wax lagu bartay ee ku yaala degmada Xeraale si ay ugu kuur galaan xaaladaha ay wax ku bartaan ardada usoo kacaysa gobolkan Galgaduud iyo guud ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyagoona dhiirigelin u sameeyey qeybo ka mid a ardayda iyo sidoo kale macalimiinta iyo maamulka iskuullada ay booqdeen. Madaxweyne ku-xigeenada oo booqday iskuulka Almaamuun oo ku yaala degmada Xeraale ayaa ugu horreyn waxay ka qayb galeen barnaamijka daabuurka oo ka mid ah xiisadaha iskuulka laga bixiyo sida joogtada ah. Waxaa ugu horreyn ka hadlay halkaasi maamulaha iskuulka, ardayda iyo macalimiinta, macalimiintaasi oo ay ku jiraan macalimiin wax ku soo baratay dalka dibaddiisa una dhalatay waddanka Kenya, iyagoona ka warramay sida ay wax u baraan dhalinta Soomaaliyeed ee wax ku baratay Xeraale iyo sida ay ugala qayb qaataan waxbarashadooda. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saakay run ahaantii waxaan nasiibnahay wufuudii iyo jaraa'idadii iyo nidaamkii o dhan nagala soo qayb galaan iyo madaxdii gobolada, maamulka gobolada dhexe. Shukran lakum. Iskuulkan haddii aan warbixin yar oo kooban ka dhiibo anigoo ah maamulihii iskuulka, run ahaantii horta magaciisa waxaa la yidhahdaa iskuulkan Almaamuun Primary and Secondary, waa dugsiga hoose dhexe sare ee Almaamuun. Waxaa la aasaasay, taariikhda la aasaasay waa 2009-kii bishii Agoosto. Tirada ardada registrationka markaan fiirino 372 garaacaya. Classeska waxay dhan yihiin ilaa form one, ilaa class one ilaa form one.
Teachers and students, Assalamu alaikum. It's a good morning that Allah has just provided for us to just enjoy His creation. I will not talk much, but I would like to welcome our visitors who have just joined us this morning. We know that you had a long journey, you had came to Pala, our brother here. We say sorry, but then we know that Allah has a plan for each and every one of us. So welcome to our school. Feel comfortable and join us in the course of the day as we shall share much. Thank you very much.
Where you come from for you?
Yeah, I come from Kenya. I come from Kenya in a region called Nyanza Province.
My name is Mohammed Sheikh Amanur Sheikh Yusuf, and I was born in the United States of America. I came to America when I was about the age of 2, and I've been going to school since I was 6. So I've been in school since I was 18 years old. And then I finally came to Herale. I came to this city. Once I came to the city, I've just come to this school. When I started this school, I've seen a lot of improvement from these kids. There are a lot of teachers, good teachers. I was really surprised. I didn't think it was that good at these people. I didn't think they were that good. So I stayed here for a couple of days. I trained the kids a little bit. I helped them, and I've seen a lot of improvements from them. So I really want to thank the teachers for all their support and all their efforts on teaching these kids stuff they need to really know. Thank you very much.
Iskoolka Almaamuun waxaana rajaynaynaa iskoolkan midkii bulshadiisa iyo dadkiisaba wuxuu qabtay inuu noqdo. Waxbarashadana aad baan ula dhacsannahay, laakiin waad arkaysaan waxyaalo badan buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay, in loo dhiso guryo u baahan yahay. Ardadii waa la fasaxay, inteedii badnayd waxaa loo fasaxay dhulka oo nagu cidhiidhi noqday. Maadaama oo ay jirto cidhiidhigaasi caalamka haddii ay noqoto, ehlu sunna haddii ay noqoto, madax hadday noqoto, maamulka hadday noqoto, waxaan rajaynaynaa inaan waxqabad buuxa aan idinka helno siduu iskoolkaasi horumarka aad u jeediin u wado, suu tallaabo horumar ah usii qaado. Intaasaan idinka codsanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim, idinkana kuwii qaata.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad, ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu uga mahad celiyey macalimiinta iyo maamulka sida ay isugu howleen inay waxbaraan dhalinta Soomaaliyeed, waxaana hadalkiisii u dhacay sidan.
Maantay waa meelaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee bulsha markay iskugu timaado aan u malaynayo inay tahay in lagu faano. Qofka qiimaha leh ayaa qiimaynta ku jirtaa, gaar ahaan hablaha ka qayb qaadanaya. Aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanan ku dadaalaynaa inta aanu kari karno dalabaadka muuqanaya ee aad sheegteen ee baahida waxbarasho, hadday agabka tahay iyo hadday tahay dhismaha iyo wax walba tahay, in aanu gaarsiino meesha mudan in la gaarsiiyo. Waxa lagu faano oo wax loo qabtaana waxa ugu wanaagsan jiilka iyo generationka dadka dhaxlaya. Waad mahadsantihiin.
Weli wararka Xeraale ayaynu ku jirnaaye, guddoomiyaha degmada Xeraale ee maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudana Bashiir, ayaa ka warramay arrimo badan oo quseeya guud ahaan maamulka degmadaasi markii la dhisay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale baahiyaha haysta bulshada ku nool deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Mar uu u warramayey telefishinka caalamiga Somali Cable ayuu yidhi sidan.
Haddii aan ka warramo degmada Xeraale amnigeeda, waxaan isleeyahay 95% amnigeedu waa wanaagsan yahay. Wax dhibahu geesaheeda kama dhacaan, gudaheedana kama dhacaan. Amniga xaggiisu waa halka ugu wanaagsan oo la dhihi karo si buuxduu u kaamilan yahay.
Waxaa inooga warantaa dhinacyada nolosha asaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dadku sida ay u helaan, bal inooga warran.
Nolosha aasaasiga waxaa la odhan karaa qaybo badan Soomaaliyaan kala mid nahay oo siday Soomaaliya oo dhan uga maqan tahay bay nooga maqan tahay. Qaybana waxaan saa'id baan la nahay oo dhibaato gaar ahaan uga haysa, sida caafimaadka oo kale markaan ka soo qaado, dhib weyn baa naga haya. Magaalo weyn oo degmaa oo magaalooyin badan hoos tagaan weeye magaaladan, waxaba yaraatee rug caafimaada oo buuxda oo aan meelo yar yara oo binafsiya oo farmasiyayaala oo daawooyinka lagu gado oo adigu wax lagu circirbadeeyo aan ahayn oo magaaladaanu leedahay ma jirto. Waxaa jirta isbitaal la dhisay oo qolo dowladda hay-ada oo dowladdii federaalka ah ka socotay ay dhistay oo 12 qol ka kooban. Ha ahaatee wax qalabayna male, wax musaacidaa iyo dhakhaatiir la keenay ama mushaar dowladu ha u keento ama hay-adu ha u keentee male. Dadkuna waa danyar oo dhakhtarkii iyo qalabayntii iyo waxaas awooddeedii ma ay helin. Marka waxaa la odhan karaa aad iyo aad baan uga duwannahay gobolka oo dhan xagga caafimaadka. Waxbarashada markii xaggeeda loo kaco, waxaa la odhan karaa waxbarashadii dadaal badan baa la sameeyey, macahdiyaa la sameeyey, dugsi saraa la sameeyey oo la dhigto, waxaa la sameeyey dugsi dhexe hoose. Sidaasoy tahay iskuullada noogu muhiimsan gurya shakhsiyaa leeyihiin oo dad leeyihiin baa lagu dhigaa. Wax dhismaa oo haba yaraatee ka dhisan hal iskuulah oo jaaliyadda dibadda iyo annagu iska kaashanay baa ka jira. Dhanka kale macallimiintii waa joogaan, mushaar ku filan oo ay wax ku dhigaanna sida runtaa degmadii uma heli karto oo dadweynuhu uma heli karaan. Ayadana musaacido meelna ugama anaan helin, ama dowlad ha ahaato ama hay-ado madax bannaan ha ahaato ama kuwo dawliya ha ahaatee, meelna ugama anaan helin. Marka waxaa la odhan karaa baahida qaybo aan kala mid nahay baa laga helayaa degmooyinka gobolka ku yaalla, laakiin xagga caafimaadka cid aan kala mid nahay ma jirto. Foolxumo weyn oo laga naxo oo ciddii bini'aadamnimo danaynaysaa ay ka foos wareertaan ka qabnaa. Kow, waxaa kaloo jirta xagga biyaha, ayaga waxaa waa midda ugu roon markii loo eego degmada Xeraale iyo aag nawaaxigeeda, walow ay jiraan magaalooyin badan oo hadda uun ka jiro iyadoo hoos yimaada. Marka waxaa la odhan karaa haddii ay jiraan cid hadda Ama naga saacidayn kartaa xagga macallimiinta mushaarkooda, ama naga saacidayn karta dhismihii dugsiga sare ama maxadyada. Waxaan ka codsan lahayn oo si buuxda uga codsanaynaa inay arrinkaas indho dheer u yeeshaan, nagana taageeraan. Intaasaan ka codsanaynaa.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysiin barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanaya caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa u qeybiyey ama bixiyey mushaaraadka ciidamadaasi oo ku jiray mid ka mid a jiidaha ku yaala gudaha gobolkan Galgaduud ee bartamaha dalka, isagoona madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiishuba ay ka qayb galeen dhoolatus ay soo bandhigeen ururada uu ka kooban yahay ciidanka maamulka gobolada dhexe, ururkaasi oo lagu magacaabo Daad Celiye. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha maamulka gobolada dhexe ciidankeeda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhexe oo iyagu muddo dheer halgan dheer u soo maray difaaca iyo xoreynta dalka iyo diinta, una soo dhabar adeekay dhibaatooyin badan oo ay mataqaanaa dalka u soo mareen. Waxaa idin leeyahay horta jasaakallahu khayran, Ilaahay hainka ajar hainka siiyo. Dalkiina iyo dadkiina ayaa difaacateen, halgankii aad soo marteenna ma khasaarin. Wax khasaarahana waxa waaye insha Allah Ilaahay ka rajaymayno, kuwii guulaysta oo mar kasta waxa waaye guusha Ilaahay siiyo Allaha naga dhigo. Waxaan maanta aan u taaganahay mushaar bixintii ciidamada maamul goboleedka gobollada dhexe oo bilaha ahayd. Insha Allah iyadana gudageli doona haddii Alla idmo. Waxaana mar kasta inkaga rajaynayaa inaad midnimo iyo isku xiraan iyo wadajir ayaad u taagnaataan mar walba, isgarabsi iyo iskaashi, cadowgiinana aad ka midowdaan una diyaar garowdaan, wixiinana aad kor u sidataan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo mataqaanaa dadka iyo dalka rabta inay ihaanaysato ama dhibaatayso ma u dulqaadanayno.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Saadaq Sheekh Yuusuf oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay ciidanka gobolada dhexe inay sii wadaan dadaalkooda, islamarkaasina ay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo xakamayn lahaa ammaanka caasimadda dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadcelintaas dabadeed waxaan kula dardaarmaynaa in ay dib u xoojiyaan la dagaalankoodii, ayna nabadda si xooga uga shaqeeyaan, ayadoo haddataan meelaha aan ku sugannahay annagu maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ay sharaf annaga iyo adinkaba idiin tahay inuu ku sugan yahay 100% nabad buuxda, laakiin dalkeega intiisi kale way ugu horraysa magaalo madaxdii qaranka Soomaaliya lagu dhibaataynayo, Al-Shabaab uu ku dhibaataynayo saraakiishii ugu sarraysay ee dalka Soomaaliya. Waa inaan u guntannaa inaanan ku hakan meesha annagu aan ka talina keliyahe, aanu ka xoraynaa magaalada Muqdisho meelaha ay ugu sokayso ama ay ugu shishaysiyo intii la mid ah dowlad goboleedka gobollada ciidamadeeda oo u tababaran, caqiidadiisu ay tahay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, fahansan waxa ay ku dagaalamayaan iyo argagixisada fakarka ay haysato. Diyaar ma u tihiin inaan dalka Soomaaliya ka xorayno cadowga gaamuray ee dhibka ku haya?
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dardaaran dheer usoo jeediyey ciidamada maamulka gobolada dhexe, isagoona ku ammaanay howlkarnimadooda iyo sida ay u adkeeyeen ammaanka deegaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe urur ka mida ururadiisa ee la yidhaah ururka Daad Celiye, waxaan leenahay awalan taxiya mubaarak, salaam sharaf leh ayaan idinku salaamaynaa. Waa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaad tihiin ururkii saddexaad ee ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ka wada tirsanaayeen ururadaasi guutada Ashcariya. Waxaan galabta idinku ammaanahayaa.
Horumarka aad samayseen oo aad ka samayseen hirgelinta amniga deegaamada dowlad goboleedka gobollada dhexe aad ka hirgeliseen. Waxaan haddana idinku sii ammaanahayaa sida aad diyaarka ugu tihiin inaad caawisaan walaalihiinna kale ee ku dhibaataysan deegaamo ka mida dalka Soomaaliya. Waxaad og tihiin dhibaatadii iyo orodkii aad u soo marteen nabadda ay harsanahayaan shacabkiinnu, adinkoo weli u taagan habeen iyo maalin inay adinka idinku seexdaan, shaqaystaanna ayakoo harsanahayoo ku talagelahaya hooskiinna. Waxaan aad iyo aad idinkuga ammaanahayaa diyaargarowga aad saacad walba diyaar u tihiin inaad cadowga amniga la dagaalantaan, inaad la dagaalantaan khawaarijta ama waxaa dadka gabal u yaqaanaan Al-Shabaab. Waxaa amni darrada keenahayoo dhan ka hortegidda aad ka hortegaysaan oo diyaar u tihiin waa idinku ammaanahayaa, waana idinku bogaajinahayaa. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanahayaa hawsha aad qabanaysaan inaad u qabataan ixtisaab. Waxaan u jeedaa yacni ajar dalab Ilaahay aad uga dalbaysaan ajar, ee inaadnan ujro aad qaadataan oo shacabka amnigooda aad waardiyeynaysaan aad ka qaadataan ama cid kale ay idin siiso oo baahidiinna ay ku daboolayaan, inaadnan ku adeegayn oo aadnan ku shaqaynaynin ee aad ku shaqaynaysaan Ilaahay daraaddiina waa idinku ammaanahayaa. In badan baa adduunyo ku tala gashay ee isku weyday. Waxaa ishaleelaa adduunka, aakhirana wanaag ku dambeeyaa waa kuwa u wada khidmeeya Ilaahay daraaddi. Ayada ayaana u taagannahay habeen iyo maalin tacliimteeda iyo tirinta iyo dardaaranka aan u dardaarmayno ciidamadeennu meel kastay joogaan. Aanna haminayno ciidamka Soomaaliya oo dhan unugtii ugu horraysay oo laga unkahayay inay noqdaan ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe, ayna noqoto meesha laga ambaqaadayo amniga Soomaaliya amaakinta ay ka taliyaan dowlad goboleedka gobollada dhexe, maadaama Ilaahay uu ka xoreeyey ayakoo itikaalanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iskuna tiirsan, tabartoodana ku tashaday shacabka gobollada dhexe in ay inta isgarab qabteen oo isgarab istaageen, gacmaha isqabsadeen, cadowgii uu mari waayey. Shacabka kale ee Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kaleeto gacmaha isu qabsadaan, u midoobaan cadowga. Waa ogtihiin miraayaddii Soomaaliya waa caasimadda Muqdisho. Habeen kasta qaraxa iyo dhibka iyo madax jebiska iyo waxa ka socdana waa maqlaysaan. Waxaad ogtihiin ciidamada Afrika in badan oo ka mid ihii inay ku sugan yihiin. Waxaad ogtihiin ciidamo badan ee lagu soo tababaray dowlado kala gedisan inay ku sugan yihiin. Ayakoo intaasi ay ku sugan yihiin yaa waxa aad maqlaysaan ay ka dhacayaan, waxa oo Ilaahay naga badbaadiyo naga koriyey ku tiirsanaanta isaga aan ku tiirsannahay iyo tababarka khawaarijta la dagaalankeeda aanu leennahay iyo guusha Ilaahay uu naga siiyey annakoo dugaashanaynaa yaan deegaankeenna iyo dalkeenna diyaar u nahay inaan wada difaacno.
Guud ahaan daawadayaal, dhankayga waaga intaa barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe oon kaga soo jeedinayay stuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable, caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Markaan waxaa dib inkugu celinayaa stuudiyaheena London iyo Xasan Cadde Xasan.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Shucayb Maxamed Cali barnaamijkaasi quruxda badan ee ka waramayey xaaladda ammaanka, xaaladaha kala duwan ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la socotaan from laga bilaabo Dhuusamareeb ilaa iyo deegaanka Xeraale in ciidamo aada u xoog badan oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Central State ee aada arkayseen in ay halkaasi tageen iyagoo ammaanka sugayey, islamarkaana ammaanka guud iyo nabadda goobtaasi ka jirta aada arkaysaan sida ay ciidamada maamul goboleedka Central State ay dhidibada ugu aaseen sidii ay dadka ammaankooda u sugi lahaayeen. Waxaad daawanayseen iskuulaadkii iyo maaragtay waxbarashadii iyo aqoonta siday u sara martay. Haddaba iskuulaad intaas la eg oo halkaa ka dhisan oo deegaanka Xeraale, Dhuusamareeb ilaa iyo gobolada kale oo deegaanadaas oo dhan, waxa aad moodaa in ay jiraan inaan dhinaca dowladda Soomaaliya inaan ilaa iyo hadda waxba ayna ka helin. Waxaana maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya uu baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa la socotaan ammaanka lagu geeyey magaalada Dhuusamareeb oo lagu aasay degmada Xeraale taliyihii abaanduulihii guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Cabdulkariin Dhagabadan, oo halgankii uu soo galaad og tahay laguna guuleystay in dowladda Soomaaliya ay markaasi geyso meydkiisa magaalada, ka dejiso magaalada Dhuusamareeb garoonkeeda diyaaradaha, kadibna ay u gudbisay dhinaca iyo degmada Xeraale. Haddaba intaana u gelin dhalinyarada, mid ka mid a guddoomiyaasha dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi, waxaan jeclahay dadka khadka teleefonka inaan wax ku weydiiyo ilaa laba qofood, saddex qofood inay uga qayb qaataan barnaamijka. Si aad u aragtaan ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka gobolada dhexe ammaanka ay sugayeen, meydkii Allah u naxariistay Genaraal Dhagabadan oo aada la socotaan in deegaanka Xeraale lagu aasay, iskuulaadka kala duwan ee ku yaala deegaanadaasi ma mudan yihiin in aan maaragtay in cunaqabateyn lagu soo rogo oo dowladdu dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba in laga taageero may mudan yihiin, mise waxay mudan yihiin in aan laga taageerin? Khadka taleefonka ayaynu siinaynaa dadka kala duwan ee markaasi daafaha caalamka ku nool. Waad soo wici kartaan barnaamijka, waxaad uga qayb qaadan kartaan. Waana barnaamijku waa Maanta iyo Gobolada Dhexe oo ka tarjumaya sideed sida aad u arki kartid horumarka uu kusoo kordhiyo gobolada dhexe maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State ee uu horkacayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana runtii ay ahayd mid yididiilo mudan marka loo eego hanaankii ciidamadu ay gaadagacyaarka usoo bandhigeen, hanaankii ay ciidamadu baabuurtii kala duwanaa ammaanka kusoo dhigayeen usoo bandhigeen, hanaankii lacagaha loogu qeybinayey dadkii kala duwanaa ama ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi maanta kusoo bandhigay munaasabadii gaadakaciyaarka ee ay joogeen madaxda sare ee maamul goboleedka Central State oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Khadka teleefonka waa soo wici kartaa, barnaamijkana waa ka qayb qaadan kartaa sida aad u aragto. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Cabdullah la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Cabdallah, haye, seed u aragtaa barnaamijka waa daawanaysay, horumarka dhinaca waxbarashada, dhinaca ammaanka ee maamulka Central State uu kusoo kordhiyey gobolada dhexe?
Runtii waa arrin aada loogu farxo, waa arrin runtii maaragtay maamul goboleeda xataa qaarkood runtii aysan samaynin. Waa arrin runtii ku dayasho mudan, waa dad muwaadiniina ee Soomaaliyeed. Laakiin waxaad moodaa dawladdu inay siyaabo kale iyo waxyaaba ka siyaabo u go'doominayso, inkastoo ay dhib badan tahay zamanka maanta la joogo dad culamaha hubaysan inay meel joogaan ay waktiga ay tahay laftirkeeda ay iska adag tahay, xaaladdu xaalad adag ay tahay oo Soomaaliya ay maaragtay balaayo maaragtay ay ku hor jeedo. Laakiin waxaan dhihi lahay runtii waa horumar ballaaran. Runtii maamul goboleedka Sheekh Maxamed Shaakir hogaamiyo, Sheekh Maxamed Shaakirna anigu runtii aad baan u aqaanaa, waa runtii wadaad aad maasha Allah u ahoo waxa weeyaan kutubta akri jiray magaalada Muqdisho, aad baan u aqiinay.
Laakiin waxaan leeyahay runtii haddana aad baan ugu faraxsanahay maanta inay maaragtay ammaanka ka jira goboladaas. Dawladdana waxaan leeyahay, war waxa weeyaan ayaku dawladda ma diidano, dawladda way taageersan yihiin, dawladdana waa dawladdeena dhahayaan. Wasiirkii gaashaandhigaa tagay Dhuusamareeb tagay, dhibna kama qabaan. Waxaan leeyahay bal dawladduna inta isbedesho nidaamka iyo siyaasadda ay u adeegsanayso inta ka bedesho, xoog wax laguma samayn karo, xoogna cidu iska yeeli mayse. Waxaan leeyahay war taageera nidaam maamulkaas sidii lagu heshiin karo iyo sidii waxay ayaku doonayaan iyo siyaabaha bal laisku yimaado. Nabadda ka jirtana runtii aad baan maaragta ugu faraxsanahay, waana u mahad celinaya culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waayo Cabdalla, waxaad ku warataa Cabdalla, maamulka maxaad kula talinaysaa? Maamulka Central State ee gobolada dhexe hadda maamula, maxaad iyaga dhaliil ah ama tala ah maxaad u jeedinaysaa?
Maamulka waxaan kula tali lahay runtii dawladdu qaab bay u godoominaysaa. Meeshan waxaa jira maamul kale Galmudug la yidhaha ka jiro, isagana ayaa ka jiro. Waxaan dhihi lahay bal ha ku dadaalaan siday maaragtay iskugu imaan lahaayeen, ha sameeyaan tanasulaad, ha sameeyaan. Adduunkan haddaan la isku tanasulo runtii waxba la qaban ma karo. Haddii hadhow weerar ka dhaca ama dhib ka dhaca ama dagaal ka dhaca, wixii intaas oo dhan maaragtay la sameynayay waxay noqonaysaa runtii dhibaata ay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahay bal tanasulaad ha sameeyaan, ha tanasulaan, ha isku dayaan inay tanasulaan. Dawladduna sidoo kale ha tanasusho, meel dhexa la iskugu yimaado. Soomaaliya dagaalo way ka caagtay, dhowr iyo 20 sanaa dagaalamayna, wadamankina lamid ahayo 90-kii dagaalada ka dhaco Africa dhammaan maanta nabad waayo, innaga unbaa balaayaduna haysataa. Marka waxaan dhihi lahay war maamulka gobolada dhexe waxaan dhihi lahay bal tanasulaad sameeya, waana ku mahadsantihiin nabadiina dhihi lahay. Xasan Sheekh Xasan Sheekh Axmed, waa mahadsan adigana.
Waaya, aad baad umahadsanta, aad baad Cabdalla u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo aad arkeysid hanaanka ay ammaanka u sugayaan, iyadoo ciidamo Midowga Africa aanay joogin oo ay macnaha dadka aanay jirin dowlad taageeraysa, iyadoo aanay jirin maaragtay beel caalam oo hadda taageero badan meesha ugu fudisa, inay isku tashteen islamarkaana. Maxaad u malaynaysaa ad kula talin lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya in maadaama aad arkayseen dhalinyaradii iskuulkii lasoo bandhigay, dadkii macalimiinta ajnabiga ahaa ee meesha joogay, ciidamadu sida ay markaa ammaanka uga qayb qaadanayaan, ma waxay mudan yihiin in la gacan siiyo mise in la go'doomiyo ayay mudan yihiin? Oo maadaama ay yihiin maamul odayaal iyo dad culamaa oo isu tegey oo ayagu sameeyey maamul gobolada dhexe. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cadamiya.
Ha, barnaamijka hore u gal, magacaaga ku bilow iyo meeshaa naga soo wacayso.
Magacayga waa Sacdiyo,
Haye, hore u gal Sacdiyo, xagee joogtaa?
London.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa maamulkan oo gobolada dhexe ilaa iyo intuu gaarsiisan yahay Hiiraan, ilaa iyo Hiiraan miyaa mise waa inta aan ka aragnay ay joogaan?
Taas mar kale waxaad weydiin doontaa insha Allahu. Aniga mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Central State ma ahi, ilamana fadhiyaan. Marka waxaan kaa rabay inaad ka hadashid ammaanka, waxbarashada iyo deegaanka hadda ay ka hadleen, si aad u aragto. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho, magaca Nimcaan Cabdiqaadir Nuur.
Haye, Cali Cabdulqaadir Nuur, adoon telefishinka naga daawanaynin oon eegaynin, bal haddee hore u gal barnaamijka. Iska gaabi telefishinka oo hore u gal, hore u gal, hore u gal. Waayahay, telefishinka ayaa daawanaysaa Maxamed Cali Nuur. Marka ma fiicna inaad telefishinka iyo telefonku way kala duwan yihiin. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Waa Albasri, waa Albasri oo ku sugan degmada Gurceel ee xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud.
Haye, hore u gal marka barnaamijka, hore u gal. Seed u aragtaa ammaanka iyo sida wanaagsan ee maamul goboleedka gobolada dhexe ay u sugeen ammaanka, qaabka ay siyaasad ahaan doonayaan inay dowladda ula shaqayso, bal ka waran.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo. Waxaad ka dheehan kartaa siday isugu tashteen shacabka Gobolada dhexe ay u taageereen dowlad goboleedka gobolada dhexe uu madaxweynaha ka yahay caalimka muxadiska ah ee mufasirka ah ee shaahidka ahi Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Run ahaantii gobolada dhexe waxaa la dhihi karaa maanta waa istaageen, waxay u istaageen xilligii ay isku tashan jireen. Waxaana Soomaaliya laga gudbay xilligii dadka loo talin jiray, waxaa loo gudbay xilligay dadku tashan jireen. Marka inay dad rabitaanka shacabka maamul goboleedka gobolada dhexe maadaama uu ku yimid, run ahaantii waxaad isdhihi kartaa waxay ka muuqataa sida maanta Genaraal Dhagabadan, Allah u naxariistay, laga soo dejiyo Dhuusamareeb, wasiirkii gaashaandhig uu yimid xarunta caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe, sida madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ilaa Xeraale u gelbinahayay meedka jananka lagu aasay, sida ii sheegeen loo sameeyey gaadhaka ciyaarkii taliska ay kusoo bandhigeen ciidamada kala gedisan ee cududale ee dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, halkaas ka sii wada, mar walba sii jibaara horumarkiina iyo nabadgelyadiina iyo sidaad gebi ahaanba Soomaaliya aada u gaarsiin lahaydeen. Waxaana dhihi lahayn guul sidaas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe oo aanu kusoo qaadanay qodobo kala duwan uuna noo daadihinayay wariye Shucayb Maxamed Cali, wariyaha telefishinka Somali Cable ee joogay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Dhuusamareeb, ayaan intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Aniga iyo saaxiibkay Shucayb waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Yaana iloobin farsamo yaqaan Bashiir Bocor, Maxamed Yare, Saciid Fadhaye iyo farsamo yaqaanada kala duwan ee telefishinka Somali Cable oo noo joogay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.